Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi aan la yeelanayno madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan xafiiskiisa ku sugannahay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa bahda RTN inaad waraysigan siisid oo aan filayo in waxyaabo badan oo muhiima aad kaga hadli doonto. Kusoo dhawow RTN TV.
Waa mahadsantahay Ibrahim, waa dhowahay, waana ku mahadsantahay wareysiga. Soo dhawaada.
Madaxweyne, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu horeysa baan rabaa madaxweyne inaan ku weydiiyo oo ah bal warbixin inaad naga siisid xaaladda guud ee Puntland iyo diyaar garowga sanad guurada Puntland ee 20 jirsatay oo hadda aan filayo in diyaar garow culus aad ugu jirtaan.
Waa mahadsan tahay. Puntland wadanku de waa nabad weeye, saad ka warqabtid. Xaalado waa iska jiraan ka abuuran oo dhanka waqooyiga, duulaankii qaawanaa ee Somaliland soo qaaday bishii January sanadkan gudihiisa, iyo dee xaalad mar walbaaba la dagaalanka argagixisada iyo Daacish iyo Shabaab iyo waa shaqo socota iyadu mar walba. Laakiin dalka siisa kale nabadgelyo guud baa ka jirta. Dalku waa fiican yahay, mashaariic horumarineedoo badan baa ka socday, waad la socotaan. Dee hadda wax la qarin karo hadda anagu hadda aan tilmaamaya maaha, in badan baanu ka hadal ku celcelinay. Shaqadii nidaamka dowliga ahaa iyo shaqadii dalku si fiican bay u socotaa. Waa run, Puntland waxay jirsatay 20 sano baa u buuxsantay, waa qaangaartay, waa gaamurtay. Wax badan baa dowladnimadaasi ugu hirgalay dalku. Maanta suu ahaa iyo maanta xaaladiisu aad bay u kala duwan tahay. Caqabadahi challenge mar walba iska jiraan. Dal Soomaaliya oo burburay baanu ka mid nahay, inkastoo anagu hadda aan leenahay waad ugu runtihiin, waad ugu fiicantihiin dhanka nabadgelyada iyo horumarka iyo mashaariicda intaba. Marka si fiican baa kolley usoo bandhigi doonaa waxqabadkii wixii dhacay, isbedelkii 20kii sano ee Puntland ka hirgalay. Waxaa imaan doonaa wafdi uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo oo xafladda nagala qaybgeli doona, socdaal kalena ku imaanaya dalka. Marka waxaan is leeyahay Puntland waa wanaagsan tahay, hore u soconaysaa, rajada dadku aad bay u wanaagsan tahay. Waa waajib in la sugo amnigeeda iyo la difaaco xuduudaheeda, dhanka kalena la wado, gacanta kalena lagu wado horumarka dowladnimada, haykalka dowladnimo oo gaamuro oo socda oo u adeega dadka shacabka. Dabcan waxaa dowladda loo abuurtay, loo sameeyey Puntland waxay ahayd inay adeeg saxa oo wanaagsan ay dadka la siiyo, taana in marka la sii wado insha Allah.
Waayahay, waxaa jira waan waan ay wadaan Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka naftigeeda oo ku saabsan xakinta hawsha ka socota ama dagaalka Puntland iyo Somaliland uga dhexeeya Tukaraq iyo ismaandhaafka ka dhex jira halkaasi. Maxay tahay shuruudaha aad hordhigaysaan idinku arrin?
Horta ma jirto wax la yidhaahdo dowladda federaalka hadda wax qorshe nooga yimid oo wadahadali ma jiro. Dabcan UN-ku de waa shaqadoodii, ninka diblomaasiga UN-ka shaqadiisu dalka ama noqoto wakiilka xogeyaha guud Qaramada Midoobey SRSG ga ha noqoto ama wadamada Soomaaliya daneeya ha noqotee, iyagu waxay rabaan dalka inaan colaaday aysan ka abuurmin, waxay rabaan in nabadgeliyo wax walba lagu dhameeyo, de waa shaqadoodii weeye. Laakiin annagu shaqa dhibta maanaan abuurin. Nimankan iyaga mar walbaaba shidadu ka imaaneysay, waa la socotaa. 2004-tii bay soo bilaabeen dalka inay kusoo duulaan oo ay soo durkaan, iyagoo jooga Oog iyo ka shishay ayay waxay yimaadeen Ari Cadeeye 2004-tii. Kabacdina 2007-dii waxay qabsadeen meesha la yihahdo Lascaanood, 2012 Gambare yimaadeen, 2018 waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Tukaraq. Waad garan kartaa marka waa waxa weeye si methodical ah oo maaragtay isdaba socota oo la rabo dalka in lagu qabsado oo dadkii lahaa laga riixo. Dee saxna ma arrintaasi. Marka waana ma imaan karto inta dhul xoog lagu haysto lagu degan yahay, ma imaan karto. Sa ku imaan kartaa inaad gurigaaga ku jira oo deedkii soo dhaafay oo qolkaagii ku jira inuu ku yihahdo waan waan baa hanada dhexdhexaadiyo, waan waan baa wax lagu dhameynaya, de annagana naga suurtagal maaha, saxna maaha. Waxaa keliya oo waana ku imaan karta waxaa weye inay ka baxaan dhulka ay xoogga ku qabsadeen. Dhulka dad baa iskale, dad baa Ilaahay ku abuuray, ma fahamtay? Cid ka xoog ku qabsan karto oo ku haysan karto oo ku joogi kartaana ma ay jirto.
Waa tahay, waan qaadan midnaa tiri ciidan marka saanadoodu dhammaystiran tahay, sidoo kale saraakiishoodu ay heegan yihiin ayaa ku sugan jiidda. Dibudhac badan ayaana jira. Dad badan baa marka waxa ay kugu eedeynayaan in aad u dib dhiganayso waqti kororsi. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaas waa arrin ciidan way adeer. Qof suuqa jooga warkiisana ma taliyaal ciidan ba iyagu ma maxay go-aana ku leeyahay arrintaa iyada? Waxaas waa propaganda ay wadaan dad fashilmay oo ama siyaasiyiin fashilmay ha noqoto ama dad iska mucaaradaho oo aan isleeyahay laftigooda waxba kasoo horjeedaan, waxay fashilinayaan, ay kasoo horjeedaan difaaca dalka ayay dhib ku yihiin, ayaa waxaas propagandada wada. Wax laga dalka difaaciisa wax laga dooni karo oo dan shakhsiyadeeda iyo dan qofeeda dee ma dhici karto, guula laguma gaaro, wax saxana maaha. Marka warkaasi waxaa isleeyahay waa hadal meel waaye weeye mooyaane. Waxaasna anagu hadda ciidanku waa saas iyo waa saas iyo de anagu dad aanu sheegi karna waxaas.
Oo siyaasiyiin fashilmay maxaa ula jeedaa, madaxweyne?
De iya warkaa yaa wada, ma ogtahay qofka dadka shacbiga reer Puntland waxaa ma wadaan. Shacbiga Puntland way yimaadeen, cudud iyo ciidanba waa yimaadeen, heegan bay dalkooda inay difaacaan. Marka warkaasi dee idinkaa yaqaan meeshaad ka keenteen, hade alla adaa ay weydiiyey su-aasha, cidda idin weydiisay waa inaad noo sheegtaan. Kolley qof un dan le shaksiyadeed ama dan siyaasa ha noqoto ama dan qof ha noqoto unbaa warkaa raadin karo un mucaarad.
Waxyaabaha intaad xilka haysay lagugu xasuusto waxaa ka mid ah inaad inta badan ku celcelinaysay kaabayaasha dhaqaalaha inaad xoojinayso. Puntland hadda waxay leedahay laba garoon oo waaweyn oo diyaaradeed, Boosaaso iyo Garowe. Weli cabasho ayaa ka taagan. Dadka reer qurba joogta ah waxay kasoo degaan garoomo kale iyagoo u raacaya, ku tix raacaya dhanka lacagta. Maxay tahay iyadoo labadaa garoon ee waaweyn ay Puntland leedahay haddana caqabada inay taagan tahay?
Ma anu umalayn mayo dhanka inay tahay dhaqaale iyo lacag umalayn mayo, laakiin waxaa jira dhanka diyaaradaha. Hadda garoonka Boosaasood wuxuu furan yahay muddo 2 sano ah, ka garoona dhowaan buu furmay, weli si fiican uma shaqo gelinin. Waxaan rajeynaynaa, wuxuuna waqti qaadanaysaa in diyaaraduhu ay garoomada bartaan, in nabadgelyadooda la sugo, in imkaaniyaadkii iyo hawe waxay u baahnayeen oo dhan la dhamaystiro. Waa dhici karta inuu jiro dhan gaabis dhankaasi, laakiin waxaan isleeyahay dadku had adkaystaan, hala samro, waqti dhow insha Allah waan rajeynayna dadku si sahlan inay ay ku yimaadaan. Dhowaan waxaa dhici doona, waxaa bilaabmi doona National Airways diyaaradda ah oo Ethiopia oo toos uga imaaneysa meesha la Addis Ababa Garowe. Sidoo kale duulimaad ah Boosaaso iyo Addis Ababa samayn doonta. Marka way imaanayaan diyaaradii, way imaanayaan, dadkuna way si fiican ba insha Allahu loogu sahli doonaa socodka iyo socdaalka hadii la yiraahdo. Laakiin waan rajeynaynaa in garoomadii dhismay ay wax badan ka bedelaan caqabadihii socdaalka ee dadka reer Puntland ay qabeen.
Kaabayaasha dhaqaalahan weli ku guda jirnaa, madaxweyne. Dekeda Boosaaso arrimaheeda maxaa warbixin naga siin kartaa?
Anagu markii inoogu wardambeysay waxa weeye waxaa la waday heshiiskii ciddii tenderka dhismaha qaadan lahayd. Markii u dambeysay laba shirkadood ayaa isu soo haray, oo shirkadna ay tahay shirkad Lebanese oo Harmon la yiraahdo iyo shirkadda garoonka Boosaaso dhistay oo la yiraahdo CCECC. Hawshaas hadda socota in kamidii kaba dambaystaha la siiyo, ay ku heshiiyaan qiimihii iyo dhismihii iyo ilaa DP World iyo P&O cid bay u wakiilinayaan dhismaha dekeda oo dadka ku takhasusay dhismaha dekadaha. Hawshaas marka meel fiican bay mareysaa. In dhowaan safarkayga u dambeeyey oo aan ku tegayey Imaaraadka, waxyaabaha aan u tegay kamid ahayd. Waan rajeynaynaa marka in kama dambaystii hadda waxaan u malinaya hal shirkadii u dambeysay in wadahadalkeedu socdo. Hadda ka hordegi mayno, laakiin waan rajeynayaa marka in la bixiyo tenderkii, kabacdina shaqadii bilaabato.
Suurtagal ma tahay go-aankii dowladda federaalku ay ka soo saartay heshiiska Imaaraadka inay idinku idin saameyso?
Maya, annaga nama khusayso, namana saameyneyso. Waa jiraan dad rabay inay ku dabaqaan oo ay soo geliyaan hawsha iyada ah, laakiin anugu sida aan ogahay wax dhibaho ka jira ma jiraan. Haddii hadda dowladda federaalka looga baahdo wax support ah iyo waxa la yidhaha support letter iyo inay taskiyeyso barnaamijka, dowladda federaalku waana weydiinayna, una malaynmayo inay ka hor imaaneyso mashaariic iyo horumarin dalka ka dhacaysa. Sababta waxa weeye kuwa hadda oo ay tegayeen qadariyiintu ku wareegayeen, waad ogeydo, Hobyaa la tegey, Baraa waa la tegey, haddii waa la dhisayaaba oo waaba wadankii in la horumariyaa la rabaa, dekedihii ay dhismaan. Marka mid already hawsheedii socoto, sababta loo istaaga anuu maba garan karaba. Marka anugu wax walwal oo hawsha dhankaas aan ka qabnahay ma ay jirto. Wixii looga baahdo oo dowli oo nidaamna anagu waa marayna.
Waaya, dhinaca weli kaabayaashan ku jirnay, Etoobiya waxay heshiis la gashay Eritrea. Maxay saameyn ganacsi iyo mid siyaasiyada oo idinku yeelan kartaa?
Annaga waxba nagu yeelan mayso oo indhaba hala ekaatee, sababtoo dee isku xadna maahin Etoobiya Eritrea dhanka ay ka jirto Etoobiya maa dhanka kale anagu ka jirnaa. Marka xataa shacabka dee oo badeecadahaygu gaarayaani laba shacaboo isle maaha. Waxaan isleeyahay Etoobiya hadda ilaa 110 milyan oo dad qofa ku nool, way u baahan tahay dekado badan. Waxaan rajeynaya kulle iyada heshiiskoodu waa ka weyn yahay arrin dekadeed iyo ganacsi. Waa heshiis lagu nabadeynayo geeska. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiyana uu qaatay, rajeynayana in wax badan ka bedeli karto geopolitics wax la yidhaahdo gobolka ay ka bedeli doonto. Marka dee guul baan u rajeynaynaa. Maanta waxaan malinaya waxaa u socday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa isna Eritrea u socday. Marka arrintaasi waa nabadeyn Geeska Africa iyo horumar iyo wanaag soo kordhay weeye. Wax culays oo hadda nagu nahaysa ma jirto.
Waayahay, dhanka doorashada marka la eego, madaxweyne, markii lagu doortay kadib waxaad meediyaha iyo shacabka reer Puntland ba aad ka hor sheegtay 2019-ka haddii hal qof hal cod doorasho ah ay Puntland u gudbi weyso in tacabkaagii uu khasaaray. 5 bilood ayaa hadda kuu harsan. Ma hadalkaaga horaad ku gowracan tahay mise wax cusubaa jira?
Waxa weeye, fiiri, aan qofka anna waxaan la nimid niyad saalaxa iyo niyad wanaag in dalkani ay dimuqrasiyad ka dhacdo. Waana muhiim dimuqrasiyad in la helo, sababto waxa weye qofka shacabkaahi codkiisu inuu wax u gooyo weeye. Waa inaan qof kale isagu uusan wakiil u noqon. Qofku waa inuu waxa uu rabo isagu sheegto. Waa wanaag weeye dimuqrasiyadda iyo dadku inay codkooda dhiibtaan. Taa ayagaa mar walba naga guuxaysay. 2016-kii bishii February ayaan magacaabay guddiga doorashada. Ma fahamtay? Intaasna shaqay hayeen. Nasiib darro ma aanan helin taakuladaan uga baahnayd beesha caalamka. Cid kastaan la xiriirnay, ama iyo ha noqoto ama wadamada daneeya dimuqraasiyaddana jecel ha noqotee. Annaga geed gaaban iyo geed dheer baa u fuulay. Nasiib darro ma aysan dhicin inaan ka helno taakuladan u baahnay. Sababta waxa weeye doorashada u dhacdo waxaa loo baahan yahay civic education, dadka in wax la baro oo la wacdiyo, lala hadlo oo yani loo sheego waxa dimuqrasiyaddu tahay. Waxaa loo baahan yahay dadka in la tiriyo, census bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay registration of voters wax la yidhaahdo, oo dadka in la diiwaan geliyo, qofka codeeyaha ahi uu diiwaan gashan yahay. Waxaasna waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay tababar, wax badan bay u baahan tahay.
Laakiin waqti kugu kooban oo 4 sana
Aan dhameeye. Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa 2016-kii baan sameynaan ku iri, oo hadda laga joogo muddo 2 sano ee ka badan ayaa laga joogaa. Annagu marka shaqadiina waa la nimid, guddiga waa magacawnay, hawshi waa bilaabanay. Ma garatay? Waa tii in badan laga hadlaayey in xisbiyadu isdiiwaan geliyaan, waa tii laga hadlaayey in ururadu isdiiwaan geliyaan. Wax badan wacdi aanu samaynay, ma fahamtay? Gaabis dhanka bulshada ahna waa uu ka yimid, dhanka taageerada beesha caalamkana waxbaa nagaga soo laabtay, laakiin anagu dadaal inta tabartay waa suubinay.
Hadalhaynta ugu badan, madaxweyne, waxaa ka mid ah in beesha caalamku ay diyaar la ahayd markii aad xilkan la wareegtay adigu in ay kaagala shaqayso doorashooyinka hal qof hal cod in Puntland ay ka dhacdo 2019-ka oo aad adigu ku guuleysato, balse dhankaagu uu gaabis ku keenay.
Maxaa kama jiraan waxaas? Anaa waa kuleeyahay, anaa cid kasta u tegay, anaa iyada u tegay, anaa Swedishka u tegay, anaa Switzerland u tegay, anaa meel walba garaacayay oo lahaa hala taageero guddiga, hala bilaabo dhaqaali loogu talagalay. Iyagoo hadda waxay ka hadlayeen badanaaba marka hadda waxay aada u mashquulsan yihiin national election wax la yidhaahdo oo dalka dhan ka wada dhaca. Waxaa moodaa marka focuska inay ka wareejiyeen doorashooyinka ka dhacaya gobolada. Ila Puntland keliya maahane, doorashaa ka dhici doonta Koonfur Galbeed, mid baa ka dhici doonta Jubbaland. Lakiin ayago hadda waxaa moodaa inay focuskooda iyo waktigoodaba ay geliyeen, dhaqaaladan u wareejiyeen waxaa la yidhaahdo national election ama doorashada qaranka wax la yidhaahdo. Taas ayaa keenta is leeyahay culayska. Halkan waa noogu yimaadeen qolada UN-ka, waa is aragnay qaabilsan doorashooyinka. Halkan xafiiska ugu yimaadeen oo kala hadla arrinta iyada ah. Aan shaqo iskuma laha. Waxaa muhiim ah doorasho hadday dalkan ka dhacayo Puntland bay ka dhici kartaa, ayada ha lagu mintido, ayada ha laga hirgeliyo, kabacdi Soomaaliya ha loo gudbo. Laakiin arrintaas ma aysan suurtagelin, nagamana aysan garoon.
Guddiga doorashooyinka hadda jira hawshooda xaggee maraysaa?
Waa fiican yihiin guddiga. Ayaa rabaa inaad tagtaan oo aada wareysataan shaqooyinka ay qabteen, howlahooda waxa ay yihiin, say u shaqeynayaan. Guddigu shaqo fiican bay hayaan, wana shaqeynayaan, aad bay u shaqeynayaan.
Waa tahay, taa haddaan ka gudbo, inkastoo doorashooyinka weli aan ku jiro, xilka markii lagu magacaabay oo aad ku guuleysatay 2014-kii, dhowr jeer oo isxigay waxaad ku celisay in aadan sharaxnayn, weliba iyadoo waqti badan ay ku harsan tahay. Hadda oo muddo kooban ay ku harsan tahay, maxaad ugu dhiiran la'dahay in aad sheegtid inaadan sharaxnayn?
Waxa weeye waa in badan baa jawaabta marka hore aan idin siinaya insha Allahu.
Waxaa weeye doorashada aniga markii ay habboonaato waan isleeyahay way ku habboon tahay ayaan sheegayaa inaan sharaxanahay iyo inaan sharaxnay insha Allah, waanaad ogaan doontaan, laakiin ha sugi waayinina.
Laakiin madaxweyne, 4 sano iyadoo ay ka harsan tahay ayaa ku dhiiratay inaadan sharaxnayn. Marka macquul ma tahay inaad murashax tahay oo aad dib u dhiganayso?
Su'aashaas su-aashaan ku weydiiyey jawaabtii isladaan ku siinaya, waktigaada sugaysaan insha Allah, waqtiga munaasibkan ka jawaabi doona insha Allah.
Waa tahay. Murashaxiinta qaar waxay walaac badan ay ka muujinayaan doorashada oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in xukuumaddani ay ama waqti kororsato ama ay isbeddel kale keento. Maxaa lagu qancin karaa murashaxiinta?
Waa mahadsantaha. Horta adeer horaan u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Horta qof isagoo awood u leh waddankani dastuur buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, sharci dejin, waxaa la yihahdo maxkamado, fulin. Qof isagu inta soo istaaga yidhaahdo waa ku darsanaya waktigaygi, waa dheeraysanaya, nidaam maaha, sharcina maa, mana dhici karto. Waxaan is leeyahay doorashada qofka odhanaya doorashada waqtigeeda la qaban mayo, doorashadii miyaan gaarnay? Markii de la qaban waayo, inta la gaar la qaban waayo, waa la odhan karaa qofkaas ku darsigu rabaa, laakiin war hadal ah waxbaa lagu darsanayaa waxay ila tahay de wax saxa maaha, war saxana maaha. Cidda dee sheegaysaana de waa inaad sababaysaa sida loogu darsanayo. Wadankani shido iyo shaqaaqo iyo wax ka baxsan dastuurka qof la imaan karo, qof samayn karana ma jiro. Marka waxaa leedahay ku darsi mada adeer aniga niyadeena kumana jirto, mana dhacayso insha Allah.
Waayahay, golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, magaalooyin waaweyn ah, ilaa iyo hadda waxaa jira in dardar aysan ku jirin shaqadoodii. Waxyaabaha dib u dhiga maxay yihiin?
Wax kaloo dib u dhiga ma jiro, way dhacay, waa lasoo dooranayaa, sababtoo dee dalkii horumarkiisa iyo mashaariicdiisa ayaa ku xiran in ay dhacaan doorashooyinka golaha deegaanku. Sababta waxaa weeye laakiin waxaa la rabaa in la helo dad istaahila golo deegaan. Marar qaarkood ma dhacdo dad muquuno ah oo aan waxba taraynin oo uu shido ka shaqeeya iyo mooshin iyo hebel baa saana iyo hebel baa saana ayaa moodaa marar qaarkood in lasoo xulo. Annaga waxaan rabnaa magaalooyinkani waa muhiim, golaha deegaankuna waa muhiim, horumar maamulku u yahay, dimuqrasiyaddu u yahay, rabitaanka shacabka u yahay, horumarka dalka iyo degmooyinka ayuu muhiim u yahay. Waxaan rabaa in lasoo doorto. Haddana dadka waa u sheegaya bulshooyinta Puntland meel kastay joogaan, maaha Garowe Boose keliya, Gaalkacyo, meel walba. Waxaan rabnaa in la doorto dad istaahila in ay ku aaminaan maamulkooda, ammaankooda, shaqadooda. Marka taas ayaan rabaa in la helo mooyaane wax dib u dhig la yihahda ma jiraan. Waa muhiim waxa weeye in la helo golo deegaan oo sax.
Dhanka musuq maasuqa xukuumaddaada wax badan ayay ka warbixisay oo barnaamijyo badan ayaa jiray oo la dagaalanka musuq maasuqa ah oo aad qabateen oo aad adiguba inta badan aad ka hadashay. Laakiin siyaasiyiin badan ayaa jira oo runtii kugu eedeeyey xukuumaddaada inay ahayd xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd ee Puntland soo marta. Waxaana ka mid ah Cali Xaaji Warsame oo horey u ahaa wasiirkii waxbarashada ee xukuumaddaada. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Qofka waxaa rabaa marka la yidhaahdo waa musuqmaasuq, hebel waa musuqmaasuq badan tahay waa u yar tahay, horta inuu cadeymaha ayaa rabaa bruufa. Cali ma weydiiseen waxa uu hayo cadeyma ah uu leeyahay saasa wax loo musuqmaasuqay? Waxaa weeye wataan ka hadlaya oo qofka mucaaradka ah oo haddana wasiir horoo fashilmay ah oo xukuumadda wasiir buu ahaa 2 sano, haddii musuqmaasuq jiro muxuu u sheegi waayey markuu wasiirka ahaa? Oran waaye ama isaga casili waaye, oran waaye anigu meesha musuqmaasuq baa ka jira, mana sii wadi karo shaqada, waa isaga tegaya. Laakiin markii shaqada laga eriyo oo shaqadiisa gudan waayo, inuu dib banaanka ka hadlo oo ka nacnac yiraahdo, adeer wax badan ma suubinayso, waxaasna wax la qaadan kara maaha, war saxana maaha.
Qayb waxaa ka ah hadalkiisa in uu kaalin ka soo qaatay inaad madaxweyne noqoto, uu asaga ku taageeray.
Ha miyuu yiri?
Arrintaa ka war.
Qofka horta haddii cid abaal leedahay, anaa abaal kule Cali Xaajis, anaa wasiir ka dhigay. Isagu qofka ninka la yidhaahdo codeeyaha oo baarlamaanka jooga oo isagu cod isagoo gacanta ku haysta maahan. Qofku hadduu isagu meesha ka baxo oo uu doorasho waayo, cod waayo, qofku codkiisa meeshuu doonu la aadhaya. Caleena isagoo inta u calaameeye ma oran Cabdulla hala doorto. Marka su hadda isagu u doorto waa in sheegaa lagaa rabaa. Lakin ana waxaan sheegi karaa isagoo oo dee carigiisa iska taagan nin shiciba ah inaan aniguna wasiir ka dhigo oo magacaabay. Marka haddii cid abaal ku leedahay, anaa Cali abaal ku leedahay, laakiin abaal laabo wey.
Laakiin madaxweyne, Dad badan waxay aaminsan yihiin Cali shaqadiisa inuu inta badan ka soo baxay dhinaca waxbarashada. Maxay tahay marka khilaafka gaarka ah ee idin dhexeeya?
Waxba kama jiraan. Cali shaqo uu ka soo baxayna ma jiro. Hadduu shaqo hayo waa aan deyn lahayn. Wasiiro ilaa hadda 5 sano wasiir ahaa jira, nin shaqadiisa wata oo shaqadiisa si fiican u wata. Aniga maxaa danoo gaar ahoo Cali iga galay? Kuwo kale oo Puntland oo ila siman baa joogay, shaqadoodana waa ay wateen, wayna shaqaynayeen, yani wayna guteen waajibkoodii, sidayna u shaqeynay wasiiro u yihiin. Marka Cali shaqadiisu ku fashilmay, wax gaar ahoo annaga personal naga dhexeeyay midna ma aysan jirin. Na walaalkay oo aan saaxiibkaygu ahaa, wax shidaa naga dhexeeya ma aysan jirin.
Waayahay.
Waxa sukaya keena waa shaqo, waxaan ku kala tagnayna waa shaqo.
Waa tahay. Maxaad noogu sheegi kartaa, madaxweyne, in mashruucii JPLG ga ahaa ee Puntland mashaariicda ugu horumarsan ee ka socday ahaa uu u baaqday howlo la xiriira musuqmaasuq?
Ma jirto waxaas, waxba kama jiraan. JPLG waa shaqeynaysaa. Madaxweynaha ku-xigeenka ayaa ka ah champion officeka, detailka isagaa ku siinaya, laakiin an waxaan ogahay inay socoto hawshiisii, meel fiicanna marayso. Dabcan JPLG mudduu soo socday, waqti dheer buu soo socday. Waxaad moodaa marka in markay mashaariicdu dee waqti dheer soo socdaan, wax badanna dalka ay ka qabteen, dowlad goboleed kalena way abuurmeen. Waxaa laga yaaba dhaqaalaha mararka qaarkood qaar ka mid a in meelo kale loo wareejiyo, oo sababta waxa weye Puntland waxa la yihahda waqti badan bay hawsha ka faa'iidaysatay, meelo cusub ha la aado. Laakiin mashruuca si fiican buu u socdaa. Waxaan u maleynayaa hadda bil kahor, 2 bilood bil ka hor bay ahayd marka halka lagu qabanayay shirka lagu qabtay. Marka cidda oranaysa waa la musaasuqay iyo waa maxay, xagee warkaa laga keenay? Anuu lama socdo, waa weydiin kartaa marka madaxweyne ku-xigeenkana ka champion office jooga oo isaga detail ku siinaya.
Waayahay. Arrimaha federaalka haddii aan u gudubno, sidee u aragtaa hab siyaasadeedka ama habka ay u shaqeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca dibadda iyo gudahaba?
Dowladda federaalka wanaag badanna de waa ay leedahay, dhaliilna way yeelan kartaa. Laakiin anaga waxaan is leeyahay xiriirka waxaan ka warrami karaa una dee siyaasadeeda dibadda iyada u madax banaan oo shaqadeeda. Laakiin de anagu xiriir fiican baa naga dhexeeya, wada shaqeyn buuxda ayaanu la leenahay. Wixii Soomaaliya ku saabsan kala shaqeynteeda, hadda matalan shir waxaan ka nimid shirkii Brussels oo Soomaaliya lagaga hadlayay. Waxay annaga dowlad goboleed ahaan noogaga aadan, Puntland uga aadan Soomaaliya jihaday aadeyso, yani inay ka baxdo dhibta ay ku jirto, in dalka la horumariyo, in dowladnimadii qarnada dib loola soo laabto. De anagu yani waxaan ku leenahay doorkaasna si fiican oo shariif ayaan u ciyaaraynaa, annagoo Soomaali ah, annagoo oo mid ah, annagoo oo ujeedadii mid tahay, meel la wada jeedna, inaanu markaa la xisaabtano, la hadallo beesha caalamka. Laakiin dee shaqada day to dayga oo joogtada ah oo Soomaaliya iyo arrimaha dowladda ku saabsan, dowladda federaalka la weydiinaya, iyada ayaa u xil saaran.
Inta badan khilaaf soo noqnoqda ayaa wuxuu u dhexeeyaa qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda aad adigu hogaamisid iyo wasaaradaha kale ee dhigooda ah ama ay hoos yimaadaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafaadkaasi maxay la xiriiraan? Ma dastuurkan lagu dhaqmin? Ma cilado kale ayaa jira? Inta badan waxaad maqlaysaa wasaarad Puntland ka tirsan oo dhahaysa wasaarad hebel xiriirkan u jarnay.
Waa sax. Horta marka qaarkood waxa la isku afgaran kari waayaya waxa weye waa shaqada. Dee Puntlandna cidna magan ugama aha wixii iyada danteeda ah. Wasaaraduhuna waxa ay u xil saaran yihiin inay difaacaan danta interestka dadka reer Puntland, iyadoo aan ku xadgudbaynin dee wixii kale oo shaqaha nagala dhexeeyey dowladda federaalka ah. Case waxaa, for example, waa dhaweed waxaanu gaarnay heshiis kalluumaysiga ah oo dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka ah, oo ahaa in lagu heshiiyo see loo kalluumaysanaya baddan, see loo kalluumaysanaya, yaa u leh xaq inay kalluumaystaan, yaa licenska u leh inay shati gooyaan. Waxay ahayd 24 nautical mile wax la yidhaahdo wixii ka hooseeya in dowladda xubnaha ka dowladda federaalka sida Puntland oo kale ay xaq u leedahay, wixii ka shisheeyana dowladda federaalka ay goonayso. Nin baa jooga dee wasiir ka ah wasaaradda kalluumaysiga oo mixnada oo dhib badan. Hawshaas waa ku hor yimid heshiiska la gaaray bay ahayd lagu heshiiyey oo ahaa khayraadka, qaybsiga khayraadka. Marka hadduu ku xadgudbo uu fulin waayo wixii lagu heshiiyey, dee dowladda anna waxaan odhanaynaa sax maaha, mana yeelayno. Badda ugu badan loo kalluumaysto Soomaaliyana waa Puntland weeye. Xeebta ugu dheerna Puntland baa iska leh, 1440 kilomitr oo ka mid 3000 oo kilomitr Puntland bay ka tirsan yihiin. Marka shaqadaa la isku qabanaya, waa layska hor imaanaya, waajibaadka la isku qabsanaya, xuquuqaha la isku qabsanaya, responsibilityga la isku qabsanaya, laakiin waa inuu jiraa wax kala haga oo kala nidaamiya. Yaa waxaan xaq u leh, Dowladda federaalka mise dowladda xubnaha ka dowladda federaalka? Waa in understanding iyo heshiis uu jiraa. Marka waxaa asleeyahay ugu muhiimsan waxaa weeye, Soomaalidu nidaamka federaalka ma taqaano, waa la baranayaa. Inta la baranaya isqabqabsi badan baa jiraya, mogtahay. Soomaalidu dee waxaan nahay sidii family oo kale, reer weeye micnaha Soomaaliya. Familyguna always waxa iska jira feud waxa la yidhaahdo dhexdiisa, mogtahay, oo uu ka dhex jiraya. Laakiin waxaa la rabaa mar walbaaba inaan danta guud focuska uusan ka dhuminin, laakiin shaqada waa lasu qabsanaya, maxaa lasu qabsan waaya?
Intaan xiriirka laysku jarin oo media inta la hor yimaado aan loo soo gudbin, soo maha in si hoose loo xaliyo? Oo aad idinku maadaama Puntland aad inta badan ku celcelisaan inaad hooyadii federaalka aad tihiin, aad wax badan eegtaan.
Waaya de horta marar badan la jaray xilaan ma jiro. Inta badan ma arag anagu, kiisaskaasu aad bay u yar yihiin. Marmar de banaanka usoo baxo khilaafku waa jira, laakiin inta badanaaba de waa laga heshiiya doo intaas wasiirada waa safrayaan, Xamar bay tegayaan, barnaamijka SDRF ta ka qayb galaan, wax qaybsiga laga wada hadlaa, PSG da ka qayb galaan. Marka shaqada wada shaqeyntu, wada shaqeyn xoog leh ayaa jirta, laakiin mararka qaarkood khilaaf waa imaan kara, waa laska hor imaan karaa.
Hore ayaad usoo noqotay ra-iisul wasaare, wax badan ayaadna soo qabatay oo runtii xagga iyo Muqdisho lagaaga ogyahay dhanka dowladda federaalka ah. Xilkan ra-iisul wasaarenimana kuguma cusba oo xog badan baad ka haysaa. Sida uu u shaqeeyo ra-iisul wasaare Khayre ka war?
Aad bay la fiicanta waa ka.
Wax dhaliilo ah ama wax maandhaaf oo idin dhexeeya?
Ma jirto, absolutely. Khayr waa nin dhalinyara, waa nin firfircoon. Waxaa iga muuqda dynamism waxa la yidhaahdo, waxaa iga muuqata fircoona iga muuqata, niyad wanaag baa iga muuqata. Qofka de afkiisaan qaadayna, anagu urkiisa ma qaadayno, laakiin markaan taa eegno iyo shaqadiisa, ana wax dhaliil uma hayo. Waxaan is leeyahay waa ra'iisul wasaare wanaagsan, dhalinyaro ah, hala siiyo waqtigiisa iyo timeka, fursadna hala siiyo ku shaqeeyo.
Madaxweyne, mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan ku jirnaa, adigoo raalli ah oon kaaga mahad celinayno waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Dad badan waxay aaminsan yihiin runtii inaad wax badan qabatay oo aad horumar ballaaran kusoo zaa'idisay Puntland. Sidoo kale dad ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin dhanka xulashada ee mas-uuliyiinta, sida wasiirada, agaasimayaasha, kuwa hay-adaha kale ee dowliga ah, xulashadooda in ay mararka qaar hogaankaaga ku xumaadaan.
Fiiri, annagu poolka waxaa la yihahdaa dadka markaad wax dooranayso, dadka Puntland joogaan dooranaya, dad samada ka imaanaya iyo dad meel kale laga keenaya ma jiro. Dadka aan isleenahay marka Puntland jooga oo poolkaas anigu aan haysto, dadka ama u aqoonta fiican ama is leeyahay ugu khibradda wanaagsan inaan doortaa muhiima. Anagu dadka qabiilna kuma doorano, saaxiibtinimana kuma doorto. Waxaan ku dooranaa waxaan is leeyahay qofku inuu shaqadaa qaban karo. In badanna maalan waxyaalaha aan adigu fikiray waxaa kamid ah dhalinyarada in fursad la siiyo. Xukuumaddeeda ka hor fursad ma jirin dhalinyaro la siiyo. Hadda waxaad aragtay inta agaasimayaal guud oo dhalinyaro magacaabas mid arkay agaasimayaasha waxyu kulli dhalinyaro ah weeye. Dadka in dalka wax usoo bartay oo dhalinyarada ah in fursad la siiyo. Marka anugu ma garan karo dadka waxay ka hadlayaan, sababta waxaan is leeyahay dhalinyaro aqoon leh, firfircoon, shaqo qaban kara baad dooratay ayaan islahayn. Marka sidoo kale dumarkoo kale in fursad la siiyo, ilaan dalka xaq bay kuleeyihiin. Marka waxaan is leeyahay anigu dadka Puntland jooga, anagu dad meel kale aan ka keenaya ma jirtee, inta wanaagsanid baan ka qaadana. Marka intaas haddii la dhaliilay, waxay ila tahay waa war kale.
Waayahay, fasiraad kale ayay yeeshaan hadallada qaar oo aad markaad qurbaha joogtid aad tiraahdid. Tusaale, dastuurka ha lagu dhaarto oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaan ula jeedaa inaad dhowr jeer adoo dibadda jooga, mar aad joogtay Gaalkacyo golihii deegaanka, inaad markii golaha deegaanka dhamaada kadib aad dibadda aaday, dad badan oo qurba jooga inaad ka hor tiri dastuurka in lagu dhaarto weeye oo dhaartan wax laga bedelo. Si kale ayaa hadalkaasi ugu dhacay. Talada shacabka kuma shaqeyno, teenaan ku shaqeyna oo kale iyadana qayb ayay ahayd, iyo hadallo kale oo badan. Maxaa kala weeciya marka, madaxweyne, sidaad hadalka u waday iyo fahamka dadweynaha?
Waxaa weeye Soomaalida waxay tiraa adeer, sixun wuxuu sheeg sixir ka daran. Markaan leeyahay dastuurka lagu dhaarto, annaga dastuurka ku dhaqanaa. Dastuurka waxay u samaysatay inay ku dhaqanto. Qof markuu xil qabanayo, dhaarta lagu dhaarto Puntland dastuur bay leedahay. Ciddii marka si kale ufasiraysa iyadii jirtaa. Taasu taa weeye. Middan ku saabsan kale oo aad lahayd dadka shacabka, fiiri, waxaan ka hadlaynaa dadka shacabka ma dadka shacabka, ra'yiga shacabku waa muhiim, waa la tixgelinaya, laakiin de fadhi kudirir ma dowladda ku shaqaynaysaa. Anagu waxaan ka hadlaynaa waa warka fadhi kudirirka.
Annagu mana dhegeysano, kumana shaqeyno, laakiin ra'yiga dadweynaha, dadku dee ay inoo imaanayaan, xafiiskaygu waa u furan yahay. Maalmo gaara dadweynuhu ay leeyihiin i imaan karaan oo qofkii ra'yi wada i imaanaya. Telefonkii waxaan malanaya Puntland cidaan haysana ma jirto. Telefonka madaxweynaha waxay rabaan furtaha igu soo gudbin karaan. Marka platforms dadku ay kusoo gudbin karaan ra'yigooda oo badan baa jira, lakin waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd dee warka moogtahay dowladdu mar walba inta tiraa waxaan ka shadal qaadanaynaa fadhi ku dirarka, dee dhib baa imaanayso, dee sax maaha. Laakiin dadka ra'yigoodu annaga muhiim buu noo yahay, waana ku shaqeyna, waan tixgelinayna.
Ugu dambeyn, mudan madaxweyne, anoo mar kale kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad siisay. Professor ayaa tahay, muddaad soo shaqaysay, hadda 4 sano iyo 8 bilood ayaad xilka haysaa. 5ta bilood ee kuu dhiman nabad bay kugu dhammaan doontaa sidaan filayo. Maxaad Puntland ka baratay?
Puntland waxaan ka bartay dad shacab ah oo la xukumo oo Soomaaliya ka wanaagsan aysan jirin. Waa dad wanaagsan, waa dad nabadeed, waa dad xasarad yar, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay runtii, oo sida ay ugu weyn tahay aada moodo mararka qaarkood inaan loogu abaalgudin, oo yani wax kasta oo wanaaga oo Puntland ay samayso waxaad mooda mararka qaarkood in si khaldan meelaha qaarkood looga turjumo. Waxaan isleeyahay dadkana waa dad niyad wanaagsan, waxay ku faa'iideen, ku socdeen, ku wanaagsan yihiin, ku qurux badan yihiinna waxaa weeye niyad wanaagga ay qabaan, soomaalinimada ay qabaan. Marka waxaan isleeyahay anigu waa ku mahadsan yihiin dadka reer Puntland doorashada ay doorteen, fursadda ay siiyeen inaan u adeego, 100% bay ku mahadsan yihiin. Waa chance wanaagsan. Aniguna wixii aan isleeyahay waxaad ku shaqaysay niyad wanaag, waxaad ku shaqaysay lilaahinimo, dadaal ma aana yaraysan inaan wax qabto insha Allahu. Marka intaasun baan ka bartay, yani wanaagooda baa runtii oo baan aan isleeyahay ayaa iisii kordhay wanaag badan oo dadka Puntland ay leeyihiin.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay madaxweyne, waraysigaaga qiimaha leh oo aadna siisay iyo waqtigaaga qaaliga ah.